Ilahay agtiisa wax mustaxiilana ma jiro. Korka waxa jooga isagaa iskale iyo caalamu almalaa'ika, dhulka waxa joogana isagaa iskale. Ilahay qur-aanka wuxuu noogu sheegay: alaa ina lilaahi man fi alsamaawaati waman fi alardi. Dadkaba Ilaahay baa le, waxba ma samayn karaan bigayrihi, waxba ma samayn karaan. Hadday gaalo ahaadaan iyo hadday indho yar yihiin iyo hadday indho waaweyn yihiin iyo hadday cadcad yihiin, hadday madow yihiin, kulligood Ilaahay bay gacanta ugu jiraan. Waxba ma samayn karaan, waxba ma dhibi karaan, waxba ma tari karaan ila biidnihi subxaanahu wa tacaala. Ilahay marka wuxuu kaa rabaa inaad yaqiintaa ku noolaato. Laa ilaaha ila Allah waa kelimad weyn, cadamadeeda iyo ikhlaaskeeda laga rabaa inay qalbigaaga ay gasho, nolol maalmeedkaada inay gashaa la rabaa. Nolol maalmeedkaada inay gasho ayaa lagaa doonayaayo had iyo goor Ilaahay aad xaajadaada u bandhigto. Beri baa nin naga gardaraadayoo annagoo meel safaro u soconno buu nagu xanaaqayo, markaasuu jamaacaanu ahayno naga dhex baxayoo xanaaqayoo naga tegayoo waa safrayaa yidhiyo. Almuhim ninun baana xusuusiyey, nin odayaashii ka mid a wuxuu yidhi: war ninka kan walaalkeena safar baanu nahay, maxaan ka yeelnaa? Maxaan ka yeeli lahayn? Mid yidhaa aan iska daynayo, mid yidhaa isagoo madaxa derbiga hala dhacay iyo mid dadkao dhan wuu ka gardaraa. Ninkaani wuxuuna xusuusiyey arrin cajaab leh. Wuxuu ninkan qalbigiisa biyadi man wa biyadi illaah. Ka warrama haddii caawa loo duceeyo, Ilaahay loo baryo? Waa arrin yaab laynagu noqotay oo hadda ka horba maanan ogeyn qof xanaaqay ha loo duceeyo, waaba nagu cusub tahay. Waa carooda ha loo duceeyo, waaba arrin yaab leh. Anigu kolleyba anigu dadkii u duceeyey kuma jirin habeenkaas, laakiin iyagu waa duceeyeen, jamaacadii kale waa duceeyeen. Ninkii subaxii madaxa iyo lugihii uu naga dhunkaday iyo meel kaste madaxa iyo gacmahu naga dhunkay, raalli ahaada, waa idinka gardarraa, yaa soo hanuuniyey. Haddaba wuu xidhxidhnaa alaabtiisii iyo boorsadiisii wax dhan waa xidhnaa, berri inuu baxay ahayd. Nimankii Ilaahay bay u sheegeen habeenkii, Ilaahayna qalbigiisii buu bedelay. Subaxii ninkii waaba dee hadda kadib taariikh bayba waxay noqotayba inaan ka tusaale qaadanno. Macnaha baryada Ilaahay inaad meel kasta geliso, noloshaada aad geliso. Adiga iyo gabadhaa walaashaa isku xumaaday, shaydaan baa dhexdiinna maray, intaada wax kale ka bilaabin Ilaahay u bari, Ilaahu qalbigeena isu soo dudhe, waa is jeclaanaysiin. Haddad meelahan waxaa la yidhi Soomaalida tijaaro badan ay ku jiraanoo xoolahay isku dagaalaan baa la yidhi, oo qaar aan isa salaamin iyo qaar aan maaragtay salaanta iska qaadinayaa jiraa la yidhi. Waa doqonnimatii ugu weynay oo cibaadadaadii iyo salaadaadii iyo daacadaadii oo dhan baaba maxjuuba, korba loo qaadi maaye, lagaaba aqbali maaye haddii adiga iyo qofka walaalka ah aad isku xun tihiin. Labadan iska dhaafaa laleeyahay intay ka heshiinayaan camalkooda ayaan korba loo qaadin. Maxaa adiga khasaarada isu gelinaysa? Ya si marka arrintii u hagaagto, Ilahay iska bari, Ilaahay oo aniga iyo walaashay waa xumaataa naga dhac, Ilaah isku keen soo duno, qalbigeena isku soo dundhe, Ilaahay waa ka aqbalaya. Berritaba iyadoo ordayso faraxsay may kugu imanaysa, lianna qalbaha biyad illah. Waqis calaa dalika, umuurtoo dhan saas weeye. Haddii ay daraasa kugu xumaatay ama iskuulkii ama xataa maadadii dhib kugu noqotay kada, kan kulli shay biyad illaahi, Allah waaya, Ilaahay bari, Ilaahay baa ku siinaya. Allah yuwfiqna waiyaakum anlaa tushrikuu bihi shayئa wabilwaalidayni ixsaana. Waxba duubayseen meeqa saac waay? Oo duhurkii baa iska soo dhowmiya. Wasaaya iyo dardaaran fara badan baa Ilaahay aayadahan noogu sheegay. Taasaa Ilaahay ka bilaabay cadamu shirki biاllah, waalidiinta wabilwaalidayni ixsaanan. Hadda waa halka inta waxaa iiga muuqda da'yar, gabdho yaryar baa iiga muuqda. Waalidiintiina Allah idin xifdiyo, Allah idin ilaaliyo. Waxaa u noqotaan baari u noqda. Baarinimada aad aabba iyo hooyo u noqonayso waa bixub illaah, Ilaahay jacaylkiisa iyo maxabadiisa. Saddexda nin ee intay god ku dhaceen, god intay galeen ay kaga gabadaan bahalladii iyo roobkii, waxaa dhagax intuu buurtii ka soo dhacay uu ku awday, ku xiray, meelay wax u sheegtaanna aan jirin, telefoonna ma jiro, waxbana ma jiro. Ilaahay markay la hadlayeen oo ay baryayeen, mid ka mid ah birilwaalideynkuu sheegay. Birilwaalideynkuu sheegay waa maxay? Wuxuu yidhi: Ilaahay waxaan lahaa aabbiyo hooyo da'ah oo gaboobay, iyaga ka horna cidna cunto ma siin jirin.
Yani caanaha ma siin jirin iyaga ka horeeya, qof ka horreey maana siin jirin. Habeen baan imid oo iyagoo iga hor seexday, wuu kicin karay oo dembi ma aha, wuu iska daayay. Hooyii ab wuxuu yidhi hurdada yaana ka kicin. Haddana ilmihii habeenkii oo dhan buu taagan yahay, ilmihii oo ooyayana ma siinin, oo inuu qaacidadaa jabiyana wuu diiday. Wuu sugay ilaa fajarkii, wuuna taagan yahay, gaawihii caanihiina gacantuu ku hayaa, wuu sugaya. Markay soo kaceen ayuu caanahoodii siiyey. Arrintaa wuu sameeyey, laakiin muuna ka sheekayn subaxii. Waxaan xalay sameeyey ma ka warhaysiin? Arrintaa fiican baa cidna uma sheegin, maxaa yeelay isagii Ilaahay ka dhexaysay. Allah rabbulcaalamiina ayuu ku weydiistay. Marka wuxuu yidhi: Ilaahay, arrintaa haddaan adiga dartaa u sameeyey. Waxaan arrintaa ka wadaa, qisada waa wada maqasheene, dhagaxii wuu ka feedmay, kii kalena waxbuu sheegay, wuu ka feedmay, kii kalena waa arkaysiin, Riyaad Saalixiinkayba ku taalla, waa ka akhrinaysiin. Laakiin arrintaa waxaan u keenay birilwaalideynka aad aabbihii hooyo u baarinimo falaysid, Ilaahay jacaylkiisa u samee. Ma aha laguga ammaano, wallahi gabadhan baari weeye, way fiican tahay, ma aha. Xataa waxaa inaad ku farxdid ma adiga, waa qof baari ah. Haddaad rabtid inaad dadka aad abaalgud kaga heshid, waxba ma Ilahay agtiisa markaas waxba ma helaysid, ma ku dhahayo, waa arrin fiican, laakiin meeshii la rabay ma aha. Lixubillaahi u samee, Ilaahay dartiis birilwaalideynka Ilaahay dartii u samee. Aabbaha hooyada wakhti kaste ood u timaadid madaxa ka dhunko. Aniga raxmatullaahi calayhim way dhinteen. Aabbahay baaba ma yani si 91-kii halkan uu ku dhintay, Allah yarxamu. Laakiin hooyadii anoo yar, ilmo yar ah oo 73-kii ilmo yar ah ayay dhimatay. Laakiin in badan waxaan isdhahaa, waxaan hadda isdhahaa, mooye hadda saa noqon la'a, waxaan isdhahaa haddii hooyaday maanta ay joogi lahayd, subax kasta inaan cagaha ka dhunkada ayaan jeclaan lahaa. Saasaan isleeyahay hadda, saasaan yeeli lahaa baan hadda isleeyahay, laakiin ma ogisay noqon lahayd xaalkayga hadda aan iskama sheekayn karo, waalcilmu cinda Allah. Marka kii aabbayi hooye.